U malayn maayo yaan delqaafna igu noqone nin fikir la iman kara carqaladdaa maanta Soomaaliya hortaagan si loo gudbi lahaa. Wanaaguna wuxuu ku jiraa waar annagana faraha naga qaada, aanu khibradayadii idiin soo gudbinno, halkanu marre aanu idiin sheegno. Beelihii sidii ay waxaasi kala gaadheen ayaa yidhi wixii aynu ka tashanno aayaheenna, dagaalkiina halkaanu ku joojinno. Odayaashii cid walba lahaa een SNMta ahayn ee laisu soo ururiyey ayaa gooyey Somaliland inay goobnimada la soo noqoto, maadaama nimankaasi ay iscaleema saareenba, iyago waxbayna weydiinba ay dowladda dhisteen, wax laga suga ayay jirin. SNMtuna maadaama ahayd dee authority dalka meesha gacanta ku qabatay, golihii dhexe SNM wuu ansixiyo ee go'aan gaadhay golaha dhexe SNM laguma soo celin. Go'aanka odayaashaa gaadhay shirweynaha. Shirweynihii waxaa jeergareynayay Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Cali Xasan Ciise Jaamac oo guddoomiyaha SNM, gudoomiye ku-xigeenkii. Intii fadhiday ayaa markaa sharciyeysay.
Sidii baa loo yagleelay dowladnimadii Somaliland 34 sano ka hor.
Sidii baa lagu yagleelay. 34 kol. Odayaashuma budhigu ahaa. Odayaasha beelaha Ayaa budhigu ahaa.
Umbaa budulgu ahaa. 4 bilood bay fadhiyeen, imisa bilood bay fadhiyeen?
Shirarkay fadhiyeen Somaliland intay ku caanamaashay waa shirarka.
Waan gartay.
Allah u naxariistay nin aad cabqari oo Fagadha la odhan jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa wuxuu isu geeyey inta shiray Somaliland fadhiday marka laisku daro, inkastoo shirarka qaar wada socdaanoo dee isku waqti yihiin, wuu isu wada geeyey. 3 years bay noqotay.
3 sano.
3 sano oo shiraruna.
Oo dowlad dhisa.
Oo dowlad dhisa.
Oo dib u heshiisiina.
Oo dib u heshiisiina.
Waan gartay.
Ama degaanna ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama national ha noqoto.
ama qabiil Waan gartay.
3 years consecutive. Marka ayaa waxaa la yidhahdaa nabaddu ownership bay u baahantay. Ownershipka hadduu yeesho qof dabadda ka yimaada, intuu hudhe laydin dejiyo, per diemna idiin qoro, aroortiina quraaca wanaagsan cuntaan, habeenkiina mafishada fadhiisataan, dee adigu ma lihid. Ninkaa qarashka bixinaya ayaa nabadda leh. Halkan dowlad qarash bixisaa may joogin. Beelaha shiraya iyagaa iska ururin jiray wuxuu shirka ku socdo, hadday hanti tahay, hadday hoy tahay, hadday ilaalin tahay, hadday ciidan tahay, beelaha ku filaa. Marka ownershipku adaa yeelanaya, processka adaa leh. Laakiinse processka ama hadday Etoobiya yeelato ama Jabuuti yeelato ama Kenya yeelato ama dee uu yeesho muxuu ahaa ninkan UN ta u fadhiya?
James Swan.
James Swan hadduu yeesho, dee adigu ma lihid nabaddii. Nabadduna halka kuma xidhanto ilaa intii dhiigu kala gaadhay ay isu timaado, ay wada fadhiisato, oy gogol ku wada fadhiisato, oo mid walba neef adhi xeer reerkiisa ka soo kaxeeya wada cunaan, ownershipkaad yeelanaysa. Marka annagu processka annagaa lahayn. Tedious bay ahayd, waqti bay qaadatay, way meereysatay, laakiinse markii dambe la isugu qabyadii ay ka tagteen weli way socotaa. Qabyadii may dhammaan weli, oo annaga nimanka dee democratizationka bilownay. Democratizationkuna waxa weeye way hawl badan tahay, wax fudud maaha.